Ugu galbinaya.
Maasha Allah. Ifni ma samaynin hidihiina gaarka ayaa kugu galbinaya. Hala soo qabto tiimka. Hala soo qabto tiimka. Aan ka dhuuntay dadka ay soo codsiya nafta laga qaada. Aya. Request cancelled. Maxaa dhacay? Why is cancelled? Warwarka adduunka laydin haye. Carablay hadashaya, carablay. Mise caday hadashaya. Mise carablay hadashaya, caday. Carablay caday hadaya hadashaya. Warkeeda ma haysi waxay tiri. Dadka lama soo qaban kara miya? Lama soo qaban kara miya dadka? Sugbal aan hoos ka fiirshay. Okay, kaas. War gabadhayni hadashaya, carablay hadashaya maanta. Warka adduunka sheegtaya.
Waa ku salaamaya Daar Calash.
Gabadhii Istaahil carablay hadashaya maanta.
Dhimashadeed maxaa ka rabtaa? Weliba ku dhegantahay dhimashadeed.
Dumaashidaa hadashayaa.
Haye.
Waxay tiri
Haye.
aabbahay Habar Gidir baa dagaalka 4 biloodka dishay.
Waa runteed, Habar Gidir baa dishay.
4 biloodkii oo dhintay tiri.
Waa gartay.
4 biloodkii meeqa sanaa ka soo wareegtay?
Waxaa ka horta goorma ahaa 96kii miyaa mise 94kii?
War four maxay tahay? 91kii waaye.
91kii haye, waxaa kusoo wareegtay 30 sano weye.
30 iyo meeqa sanaa kasoo 1991-dii meeqa ka soo wareegtay?
Soo qora, anu xisaab ma aqaanay. Haye.
92-dii dhaha meeqa ka soo wareegtay? 92-dii.
1992dii u dhacay.
30 iyo 20 iyo
Aniga adigu xisaab ma naqaanin miyaa?
24 sano maa ka soo wareegtay? Yusuf aan xisaabsheena calaa ku. Okay.
Wallahi. Kaale gabadha magteeda marka ma siinaysaan haddaa aabbaheed disheen?
Sugi adiga, suga sheeg ku hayaa. 2000 2025 laga jaray 1991.
28 sano.
34 sano.
34 sano. Magteedu 34 sano miyay maqan tahay?
34 sano waaye. 91-dii marka laga jaro 2025 waa 34 sano waaye. Dhimashada aabbaheed waxaa ka soo wareegtay 34. Waxaad ku dartaan meeqa sano jir bay 34, 33 taga dhig. Meeqa sano jir bay noqon kartaa marka?
Dee 2 sano ama 3 sano. Hadda waxay jirtaa 35 sano. 36 sano. 36 sano.
40 waa ka badanta. Waa wallaahi waa billaahi waa tallaahi.
Wallahi ma Istaahil 40 ma jirto, Daar.
Wallaahi oo billaahi oo talaa magac Ilaahay 40 ka badanta.
Ma Istaahil ba 40 ka weyn?
Wallaahi 40 waa ka weynta. 34 sano haddii iyadoo jirta aabbahay waxay tiri maalintii la dilay waa ooyey tiri. 34 sano. 34.
Wala hormayniyo Istaahil waa u malaymaya 34 sano inay ka weyn tahay.
Okay, 34 adiga aabbahay marka waa tegey tiri magtiis waxay tiri waa tegey.
Marka okay, ka soo qaad marka aabaheed markuu dhimanayay 6 sano ama 5 sano jirtay. Okay, markaad 49 oo 50 baa leedahay naga.
Maya, 34 ku dar adiga inta jirtay. 34 sanaa kasoo wareegtay markay habartii Abgaal sagaalayeen ku dar marka.
Intee bay jirtay marka aa ku daree?
Ay aabbaheed xasuusto ku dar. Meeqa ilma aabood ku xasuusan karaan?
Dee 10 sano miya ama 11 sano?
Yah.
10 sano waa ku xasuusan karaa ilmaha aabihii. 10 sano qofku 10 sano hadduu jiro aabihii waa u yaqaanaa, waa xasuustaa, ama 6 sano.
War xitaa 5 sano ha jirtay ku dar, meeqa waay? Shan xitaa ku dar, shanba ka soo qaad meesha nambarku hooseeya ka soo qaad.
Dee marka 49 baa leedahay marka miya? Marka afartan iyo sagaal
Maya. 34 waay waxaan kuu hayo. Aabbaheed geeri aabbaheed sa sheegtay waxaa ka soo wareeg 34 sana ka soo wareeg soo ma?
Marka ma Istaahil baa 34 jirtaa?
Markuu leedahay dagaalka 4 biloodka oo Habargii Abgaas dilaa aabbahay Habargidaa dishay ilaa dagaal 4 biloodkii ku dhintay ay leedahay waxaa ka soo wareegtay 34 sano.
Waryaa ile TikToka dadka jooga ma TikToka dadka jooga ile dad yar yar maaha.
Ka soo qaad inay 5 jirto meeqoo 39 soo ma?
War dadku waa dad waaweyn marka dumaashadeeda haddii waa 34.
Okay, dhegeysta marka. Ninka la yidhaahdo wiilka oo tumaal iyo majeerteer wuxuu yahaba hadda qaba. Waa isku un majeerteer.
Laandheeraha majeerteen. Wiilku waa majeerteen, waa Cali Jibrail wey, Cali Jibrail wey.
Okay, ninkaas wuxuu naagta u qabaa kuu sheega oo naagta u wad tuma qabee, wuxuu u wataa ku sheegaa, wuxuu u wad wataa ninkaan naagta ma taqaanin. Dhegeyso.
Jacali.
Ninkan wuxuu rabaa kuu sheegaa niyo nin wax barto. Ani been ma aqaana, moogta telefotorne ma aqaana. Ninkan wuxuu rabaa waxaa weeye, ninkan laba arrin buu gabadha ka dhex arkaa. Inuu fuyuus iyo caannimo uu ka dhex raadsado oo fuyuuskii falowgii wuxuu ka dhex helo oo caan ku noqdo wuu rabaa. Waa kow. Labo, magacaan ay watay Hawiyaha ayay ka dhalatay Hawiye inuu Hawiye ku bahdilna wuu rabiyaa.
Ninkaas nin qabiilba ma haysto.
Habeen kasta Toobi u soo dhiibaa oo Hawiye wax ku bahdila.
Okay, su'aal buu ku weydiiyaa marka adiga.
Dhibcaha uu qaato marka waxaa ka mid ah inuu tusiyo naag Hawiye ah oo shumi afka u taagayso, shumi ku haysa 12-ka. Ninka moogta asaa naagta dhaha moogtahay shumi xabiibta iyo asaa dhaha moogta oo isku dhejiyey gabdhaha. Inuu tusiyo naagtaan uu yidhaha naagta Hawiyaha, naaga Hawiye dhaaqooyin noqda, fiirsa dhaqan xumadooda, oo afkiisa oo ka wuusiso oo afka ceshto. Fiiri, wuxuu ka rabaa fooqaar fooqaarisa ku jira naagtan Hawiyaha waa bahdilayaa arka.
Okay, laba aan u kala qaado marka.
Wuxuu kaloo ka rabaa inuu yidhaahdo gabar Hawiyahan bahdilay. Marka maxay usoo dhiibayaan ma taqaanaa?
Okay, hal mar, hal mar, hal mar.
Wuxuu usoo dhiibaa hadba inay Hawiyaha cayso. Marka hore Habargiday caay jirtay, Mursaday caay jirtay, maanta Abgaal Ismaalo in culummo iyo sheekhay caysay. Waxay caynaysaa maanta, inkastoo dee cay waxba kaa dhibayn, haddana waxay caayaysaa gabdhihii Hawiye ee Abgaal Ismaan ee sharafta lahaa ee ka mid ahayd gabadha maxaa lahaa ii sheega, boqoradda maxaa leedaha gabadha ii sheega oo ninka reesaaqa guursanay oo Celi Cumarka
Rayaan Bajaaj.
Boqoradda styleka, boqoradda styleka.
Haye.
Boqoradda styleka iyo maanta dhan cays malabay cays. Cay wax kama dhibayso oo macnaha qof iska meel iska fadhiis iska baqbaqiyo waxba kama dhibaayo gabdhaha, waxba ma dhimaayo, waxba u dhimayso iyadu.
Maxay ku haysataa marka?
Boqoradda styleka waa naagta kaliya uga afgaaba weligeed aan hadal xun iyo caydeeda sharafteeda mooye aan xumaanteeda soo gaarin. Nin bay guursatay, marwo nin qabay naga ahayd. Waxba horta waxbuu dhashay waagi.
Ma og wallahi, laba cunug baan malinaya, maasha Allah.
Horta waxbuu dhashay.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Wardaar waa ku biziya ahay. Gabadhii baafinta oo maalin hore last week markaa programka dhammaysato soo qabo wixii jawaab u haysay. Intaasaan kugu soo koray, busy ay hadhow baa idiin imaanaa. Waa ku salaama.
Haye haye.
Haye, anaa soo saaraya.
No, laakiin,
Marka
Fartuun baa la yidhaa la socaya yaabo.
Haye haye, gada hadda sheekaa wataay haye waxaas noqotay.
Haye, haye.
Walaa Cali Daar Cali waxay su'aal baa ku weydiinayaa.
Waa ka dhintaa u maleynaa.
Allah yarxam, Allah yarxam. Sadaqada akhir Allah waliyo.
I think so.
Maanta marka se loo soo galgalinaayo ununka say u dhahayeen ma fahamsan Hawiyuhu. Mar dambe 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 ay wax fahmaan. Hadday soo fahmeen Abgaalkii marka hadday xaqiiqsadeen. Ilmo yaraan ahay. Maxaa ku xigta maanta? Habargida aabbahay disho dagaalkii oo 4 biloodka ku dhintay aa ku xigtay. 4 biloodka 34 sana soo wareegtay, 34 sano. Aniga 40 sanaan jira. Haddii layga badbadiyo oo reer Nimcaalaha iyo reer ay dhahaan Daahir waa oda weyn, 40 ma dhaafsiin karaa.
Horta niyo anigu fiideo baa daawaday shalay. Adu gabadha shalay maxaa ku samaysaa? Adu gabadha waxay tiri shalay emotional baan noqday. Maxaa ku samaysaa adu? Qol Abgaal baa gabadha ku cayday miyaa shalay mise qolka ma soo furatay?
Dhegeyso, shalay meel xun aan ka tuura xaaraanta kor ka baxa.
Xagee ma qol baa ugu tagtay?
Ya.
Abgaal baa ugu tagtay miyaa qolkoodii? Gabadhaas reerka aday kuu dilaysaa wallahi.
Maanta qol kala ugu tag, maanta qol kala ku qabtay, maanta qolka guddoomiyahan ku qabtay.
Alla Daahirow. Salaamu calaykum. Ninkaan waa ku qoslaya. In adeerow. Haddii wax yiraahdo.
Wallahi ninkaan.